We're going to go check out the Edna University campus. If you didn't already know, it's a fully functioning international university. I'm talking there's students from Zimbabwe there. Edna's full of many firsts, and it did not surprise me when I found out that the actual Board of Immigration had to begin the process of creating a student visa once the university became open to the international market. So we'll have a chat with that young Zimbabwe student who moved all the way here just to go to Edna University. Of course, we'll sit down with Edna and I'll show you guys all the faculties and just how top-notch this university is. I think there's a bit of a gap between people who want to move back and what to do when you actually move back. So for those of you with families, if you do move here and question on your mind is university, this is a top candidate. So we'll sit with a couple of faculty members and discuss and find out what kind of study opportunities are available for our young students these days.
Markaa waxaan niyeystay anigoo Ilaahay la kaashanaya in horta cisbitaal dhiso. Cisbitaalkii dabcan wuxuu u baahday dee shaqaalo wax yaqaan, waayo daari wax ma dhiso, wax ma qabato, wax ma daweyso. Waxaa qofkaa buka daweeya qof cilmigii la baray sida dadka loo daryeelo, loogu shaqeeyo, ixtiraamkay u baahan yihiin. Qofka buka geed hoostiiba waa lagu daweyn karaa, laakiin haddii cisbitaal la yidhaahdo, cisbitaal wuxuu u baahan yahay farsamo u gaara cisbitaal iyo qalab u gaara ayaa qofkaa loogu shaqeynaya, farsamooyin iyo qalliimo iyo cilmi caafimaad baa qofkii la baraya si dadkaa u shaqeynaya, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay shaybaan, hadday tahay dawayaqaan, hadday tahay kalkaaliye, hadday tahay umuliso, inay wada shaqeeyaan oo iyadoo tiim ah oo wada shaqeynaya qofkaa buka ayaa intaasoo qof ay isu timaadaa oo wixii qofkaasi u baahnaa ayay u qabtaan. Halkaasaanu ka bilownay tababarka.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Dr. Bila Askar. Halkaan aynu joognaa jaamacadda Edna Adan, qaybta dentistryga. Marka dentistryga wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood: clinical oo ah dhakhtarnimada lagu barto, iyo lab technology oo ah ardayda laboratoryga ay bartaan iyo qaybta dentalka. Dhammaan wixii dentistrygu lahaa waanu ku sameynaa halka, ardaydana waa lagu tababaraa. Qaybaha qalabka iyo wax kastaana way u dhammaystiran tahay oo jaamacaddu way u diyaarisaa, ardayda u diyaarisaa. Aad baad mahadsantihin.
Is this the first university that teaches dental?
Dental with its own clinical lab.
Wow.
Yes. We were the first, and then till now there is no other university that has its own clinical lab.
Okay. Wow. The firsts continue. There's many firsts in this hospital.
Of course.
MashaAllah.
Yes, built by the woman of first.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Balqiis. Aad baan ugu faraxsanahay horta maanta soo booqataan. Waa weliba School of Dentistry. Xaggan sii joognaana waa labka, waa qaybta ilkaha lagu sameeyo. So maanta ardayda xaggan joogta waxay sameynayaan hawlo kala duwan oo ah inay ilkaha maqan ay soo celiyaan. Marka ilkaha maqan way kala duwan yihiin. Mar ilkahoo dhan baa maqan, mar qayb ahaan baa maqan, mar qayb waa la iska soo saaraa oo qofku wuu iska dhigan karaa meel haddana ku cesho. Kolkaa waxay isugu jiraan arday dhakhaatiira iyo kuwo technician ah. Kolkaa waxaan wada siinaa waxa wixii ayaga kafeynaya ee maaragtay waxay ay hadhow talo markay dibadda u baxaan ay dadkooda u qaban lahaayeen oo dhan, say waxaasoo dhan wada qabtaan. Waxaasoo dhan baan ardayda barnaa insha Allah. Waxaan arkaysaan oo kala duwan, mid walba procedure gaar ku shaqeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
MashaAllah, mahadsanid. You graduated from here?
Halkan un baan wax ku bartay, isla halkan un baan ka shaqeeyaa.
MashaAllah.
Aadna waxaan ku faraxsanahay waddankeena. Kolley dadku Yurub waxay moodayaan inay aqoon naga badan ay taalo. Way taalaa, laakiin haddana intan aynu baranno uun la sii yaro weyneeyin baa taala. Like ardayda waxay sameynayaan waa waxa Yurub lagu dhigto. Mashiinada haysanaa waa mashiinada Yurub lagu isticmaalo. Procedureka iyo syllabus-ka isticmaalaan waa kan Yurub lagu isticmaalo. Waxay naga duwan ma jirto. Kolkaa waan ku faraxsanahay inaan waddankayga wax ku barto, isla waddankaygana ka shaqeeyo.
MashaAllah, MashaAllah.
Aad iyo aad.
You heard that it's the same level of standards as Europe or anywhere else in the world. The first of its kind, a dental facility here.
So I mentioned international students.
طيب
It's not just the young girl from Zimbabwe. We also have two gentlemen from Yemen who are studying in the dental field. So we're going to have a chat with them in a second. Multiple languages going on, so just click on the subtitles for translation.
عادي عادي، خلي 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 كمل كمل.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yes.
Nice to meet you too.
السلام عليكم، أنا أمين عبد الله المعمري من اليمن، أدرس في طب الأسنان semester 9، ويعني خريج إن شاء الله السنة هذه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي أمير عبد الواحد أحمد الراشدي، أدرس في جامعة أدنى عدن طب الأسنان semester 6.
طبعا اخترنا هذه الجامعة كونها يعني من أفضل الجامعات الموجودة في صوماليا لاند والمعتمدة دوليا ومعروفة في كل البلدان، وهي عضو في جامعة الدول العربية. وأنصح كل الطلاب يعني
We chose to study at Edna Adan University because it's the best in the country. Managers and lecturers are so cooperative with us and supportive. Actually, they guide us through the dark days before the bright ones. Thank you so much for all of them.
When I was first day here, as they know we are Arabic from Yemen, we don't know any Somali language, but يعني my best regards and thanks for my all doctors. They teach us in English. They do their best to supporting us from A to Z. يعني they feel that we are in our country, in our home country, and we are so happy and we are so lucky that we are studying Edna Adan University.
صراحة أنا أيضا أنصح جميع الطلاب اليمنيين، جميع الطلاب الأجانب أن يقدموا في هذه الجامعة، جامعة أدنى عدن University.
And inshallah it will be the best in Africa and the best in the Middle East. Edna Adan Ismail.
MashaAllah. There you go. You heard that, guys? Straight from them. You can't get any more proof than that.
Yes.
So when you guys moved here, was okay getting with the
يعني yes, of course.
2 years and a half ago.
Somali?
2 years and a half ago.
Yes, of course.
2.5 years ago.
Yes, of course.
Yeah.
Wow.
I am for 3 years here, and يعني our students or classmates, والله يعني all of them, all يعني boys and girls, they help us, they do their best والله.
Nice.
يعني my all thanks and regards for them.
MashaAllah.
Even my students, they are so kind. Yeah.
Perfect. There you go.
Thank you.
So I'm going to have a chat with a very bright, exciting individual. And I want you guys to see a different view of Somaliland and how foreigners see Somaliland when they do come. Because she came on a student visa. She's one of the first. Actually, because of her, the ministry had to implement a student visa. Can you imagine? And I'm so glad. She's a really, really bright individual. She's someone who's definitely worth being a first in our nation. So tell me a bit, I heard you are from Zimbabwe.
Yes, I did my SATs, I believe it was 2019, 2020, and I had good results.
Cool. Okay.
I was actually planning to go to America, but I want to practice here in Africa. That's my main goal.
Good.
My father and my parents, both of them, because my mother's a nurse, they said, why don't you look for something brilliant here in Africa? Because there are many good places. Why do you want to go to America?
Very good parent advice. Yeah.
Why would you want to go to America or to UK? Look for something right here. I was like, yeah, that is a good idea. I was looking around and I noticed that Edna Adan University had a partnership with King's Cross, and they had like a 5-star review from some of the people that were going through. And my father was like, this is really good. Why don't you go to Somaliland? It's a really good place for you to go.
Wow. Wow. I'm shocked to hear that suggestion from a parent.
And I was yeah,
You know, you always hear, go to America, go to Europe, I'm going to send you here. But your dad wanted to send you here to Somaliland.
because he's one of those persons that say, if you're going to go pro-Africa, then really go pro-Africa. Don't going to US is not pro-Africa, it's pro-US.
MashaAllah. There you go.
Yeah.
That's, I think, what everyone needed to hear. That's great. That's great advice.
This was one of the best things I ever did, because even I was always skeptical, like, Africa, are you sure, Dad?
It's amazing.
And he's like, just give it a month. But I didn't need a month. In the first week, I was like, I don't want to go anywhere else. I like it here.
Aw.
The place has actually opened me up.
Wow.
I feel like one of those flowers that you've actually found the sun and bloomed when I came here.
Aw. I love that.
So usually my cheeks are always, people are always asking me, are you always this happy? I'm like, no, you guys are the sun.
It's us. You heard that?
Yes.
We are the sun.
So I'm like, Somaliland is like home to me now. I'm not leaving. I always tell Dad, I'm like, if you think I'm going to practice in Zimbabwe, forget it.
Wow, you're just beaming with how happy you are relocating to Somaliland.
Yeah.
Do you even intend to practice?
Practice here.
I'm hoping that maybe when I finish, it depends on the circumstances of when I finish, I'm hoping to also do my master's here.
Right. Okay.
So because I'm seeing that there are also great programs here in Somaliland, but I'm hoping to find like the best fit for me so that I can do my master's. And then from there, I'd like to like work somewhere around Africa. Like even the classes, I actually love the classes because the teachers take the time to explain it to you. And when you don't understand, they take the time to actually argue back and forth some of the principles, and you'll be like, it's like having a mentor who is also like a best friend.
Wow.
That's one of the things I like it about, and that we are not actually afraid to talk to our lecturers.
Hmm.
They're like, I don't know, mentors. I don't have the word because it's too good.
It's too good.
It's like that open family that you can never dream of having.
Oh.
A family away from family. So
I've never heard someone speak so excited about university. Everyone I've used to talk to is drained, exhausted, can't, but you're just beaming and happy.
I think, oh, I'm going to study, and people would be like, good luck, and you'd be like, yeah, wish me more luck. But here it's like, they say good luck, and you're like, I don't need it.
Oh.
I have the best already.
We'll go meet some of those teachers and we'll check out what the rest of the university has to offer. Nice.
Yeah, that would be a good idea.
So nice to meet you.
No, nice to meet you too. Thank you.
Okay, the way she was talking about school, I want to go back to school now.
Hey, not too bad to go back. It's only 2 years for nursery.
Oh, come on.
Weli waad yar tahay.
Somali mom, always pushing nursing, right? Hey?
Haddaadan dhakhtar noqonin, at least nurse noqon.
Somali moms, they're always, always pushing the nursing narrative on us.
Assalamu alaikum. My name is Amal Farah Aden. I'm the medical director of the Edna Adan University Hospital, as well as I'm a lecturer at the School of Medicine and School of Freshmen at the Edna University. At the School of Medicine, we usually focus mainly on the practical as well as the theoretical. Our students, they have the capacity to come and do a practical clinical rotation when they reach the year 4 of medicine. So in year 4, what they do is they start the rotation in different hospitals, but mainly our hospital, where they get more exposure on clinical, history taking, examination, how to assess patients, how to take care of them, ethical skills, all those. And at the same time, we give them the access to go to different hospitals, which, like, for example, the government hospital, where different specialities are there and they could get more experiences and skills there. Beside that, we always we make sure that their knowledge and skills are enhanced. We do regular assessments on the students. We make sure that to do an OSCE examination, which is practical examination where their skills and knowledge are assessed and seen if they're well and qualified to graduate. So our first batch are going to graduate by next year, inshallah. Those will be the first batch of School of Medicine at the Edna University, and we're looking forward to see the first product of doctors from the Edna University and hope that they will contribute much to the community.
Halkan aynu joognaa maanta waxa weeyaan kuliyadda shaybaadhka, qeybteeda laboratoryga. Kuliyadda shaybaadhku waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu ballaaran jaamacadda Edna Adan University. Ka ardaydu laba qaybood ba wax u bartaan. Qayb waxay u qaataan theory class bay qaataan, kadib bay yimaadaan halkan. Marka halkan ardaydu waxay ku sameeyaan practicalka, waxaanay practicalka u qaataan koorse kala duwan. Tusaale ahaan, koorsada ugu muhiimsan ee qaataan ee practicalka ku sameeyaan waxaa ka mid ah sida qofka dhiigga looga qaado ama phlebotomy-ga waxa loo yaqaano, blood collectionka. Waxaa kaloo ka mid ah sida loo baaro dheecaanada kala duwan ee qofka bini'aadamka ka yimaada ama fluidka kala duwan ee qofka bini'aadamka ka soo baxa, ay ka mid yihiin kaadida ama urinta, dhiigga, cerebrospinal fluid, peritoneal fluidka. Waxaa kaloo ay qaataan Oo ay practicalka ku sameeyaan sample kala duwan ay kamid yihiin saxarada. Marka qaybtan imika ay sameynayaan waa qaybta basic ahayd, coagulation test. Iminka tusaale waxay sameynayaan test ka mid a testiska la yidhahdo hematologyga, oo ah qofka in la ogaado xinjirowgiisa dhiiggiisa. Tusaale ahaan, qof haddii nabar ku dhaco, muddo intee leeg buu dhiiggiisu qaadan karaa inuu xinjiroobo? Qaybtan oo kale waxay ku sameynayaan ardaydu halkan naga xigta, iyaguna waxay sameynayaan microscope examination. Waxay eegayaan dhiig qof laga soo qaaday oo la doonayo tusaale ahaan in malaria laga baadho ama tusaale ahaan laga baadho bacterial infections oo dhiiggiisa raacday. Marka qaybtani waxaa jirta qayb kale oo aan tusi doono, aan geyn doono, oo inta badan ardayda ku qaataan microbiologyga. Qaybtan ama sectionkan, sida ka muuqata miilooyin kala duwan aad arki doonto halkan yaala iyo qalabka kala duwan ee halkan yaala, intuba waxay qayb lixaadle ka qaataan in ardayda lagu train gareeyo ay bartaan waxaa loo yaqaano beeritaanka la beero. Qalabkan arkaysaana kale halkan yaala isaguna ardayda waxa loogu talagalay inay ku sameeyaan experiments, hadday noqoto muxuu ahaa acid base dilutions ama titrationka waxa loo yaqaano. Cultureku wayn ognahay oo iminka adduunka waxaa jira muxuu ahaa resistant, microbial resistant baa aad u faafaya. Marka qaybtan kale ardayda waxay ka caawisaa sidee bay bacteriyadu u keentaa resistant ama sidee bacteriyadu la qabsataa antibioticska qofka la siinayo. At the same time, sideebaa ay suurtagal u tahay qofku in loo ogaado bacteriyadii xanuunka dhalisay, islamarkaana dawadii ku habboonayd ay uga soo baxdo muxuu ahaa marka la beero culturekaas.
And after making our way through the hospital to get to the university, we noticed a batch of beautiful new smiles on their way. If many of you don't know, the Smile Train program has made their way to Hargeisa as they travel all across the world, where they perform a simple procedure to fix smiles for babies. So we do have a batch of beautiful new smiles on the way. So now we get to meet Shukri Mohammed Dahir, who has a legendary story that Dr. Edna has told all across the world in all of her speeches. Here, have a listen for yourself. The legendary story that follows you. MashaAllah.
Magacaygu waa Shukri Maxamed Daahir. Waxaan ahaa qolad ardaydii ugu horreeyey ee ardayda jaamacadda Edna Adan University ka qalin jabiyey nursing iyo midwifery, groupkii ugu horreeyey. Markaan dhameynay sponsorship aan ka helay cisbitaalka Edna Aadan, waxaana soo bartay dhakhtarnimo. Iminkana waxaan ahay dhakhtarad qalliinka oo ka howlgasha cisbitaalka Edna. Tacabkaasoo dhan iyo hawshaasoo dhanna waxaa fuliyey cisbitaalka Edna. Waxaan ka mid nahay u bixiyay Edna usoo beertay wadanka Somaliland. Waxaanan aada ugu mahadnaqaynaa Edna Aadan. Iminkadana way wadaa, malaayiin aan ka mid ahay bay soo saartay oo ka wada howlgala adduunka daafihiisa oo kala duwan, mid walbana nolosha meel wanaagsan ka gaadhay. Alxamdulilah baan leeyahay, waanan u mahadnaqayaa mar walba. Jazaaka Allah khayr baa idhahdaa. Anu ma idhaahdo waa booskayga, waa hooyaday, waayo waa meesha ku koray. I don't think haddaan xitaa ka baxo inaan garan karo cid kaloon hooyo ku idhaahdo. Xitaa uguma yeedho my boss, waa hooyaday.
Well, after hearing how one of the most hardworking former students, now surgeon, got to where she is, let's take a look at the new library where if you ask any hardworking student, you can consider this your second home.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo Ilaahayna ugu mahadnaqanaya in ardayda naga soo baxdaa markay imtixaanada shaqooyinka u galaan inay inta badan kuwa jaamacadda Edna ka soo baxaa inay u noqdaan kuwa ugu badan ee imtixaankaas ku guuleysta. Alxamdulilah, 4443 baanu maraynaa baan filayaa. Haddana 250 kana sanadka bay kusoo kordhayaan haddii Ilaahay nagu simee. De waa alxamdulilah, 4000 oo caruura dhalinyaro waanu ummadda usoo saaray oo tayadoodana saa u wanaagsan tahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
You're the magic of this beautiful, beautiful library.
Thank you, thank you. Yes, so this library will be for the university. So we have a lot of faculties. So what we did was divide each shelf by the faculties we have here. For example, we have public health and we've got a lot of social workbooks. So this entire shelf is for only public health, and we organize it by alphabets. So it goes from A to C, so it's much easier for everybody to come and take the books they want. Then we have medicine. One of our biggest faculties here is nursing. So this entire shelf is for nurses and midwives, and we've got a lot of books donated and some that we've got from other sources. And in the other sections, we also have the students do research projects every year, their thesis. So we display it for them so they can come and look at what other students have done.
Who did the art?
There's this artist in Jigjiga.
Okay.
His name is Yasin.
Oh.
He did it for us. We have a video already in our Facebook Why are you doing the work?
Oh, cool. Look at this little Mickey Mouse. Okay, now we're headed to the language department. English and French is also taught here in the faculty. And yeah, I think I'll fit in there. Let's go check it out. English is an important language. Of course, dhaqankeena inaan luqadeena ku hadalno, but buugaagta oo dhan English bay ku wada qoran yihiin. Waxbarashada waa English. So let's go meet the English professors. Bonjour.
Bonjour.
This is Mr. Abdurrahman, French teacher.
Bonjour.
Nice.
Ça va?
Ça va bien?
Mademoiselle, très bien.
I'll tell you.
Bienvenue à l'université Edna Adan, département de langue française. Et vous aussi, halkan waxa weeyaan jaamacadda Edna Adan, qaybta luqadaha, weliba qaybta ahaan qaybta luqadda Faransiiska oo jaamacad kusoo kordhinay si dhowaan aan maxay ahayday dalkeena Somaliland ardaydeenu scholarship uga helaan dalalka ajaanibka ah sida kamid ah Faransiis ama kuwa ku hadla Faransiiska sida Jabuuti oo kale.
That's as far as my French can go. Ah.
Marka aad baan u faraxsannahay.
MashaAllah.
Ya
Badani waxaa liigu qoraa afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal.
afkaa ku hadal baa lagu yidhaha si fiican baad u hadashaa Soomaaliga.
English waa ku dheereeyaa. Okay, thank you.
Ya aniga af Soomaaliga iga fiican.
You heard that? From the language professor.
Aniga It's very important to learn English, but it is also very important to learn a second language.
Okay. Yeah.
Yeah, to be very ready all over the world to get job, to get the work.
Yes.
And that's why I think French is also have his place in Somaliland to be improved.
So, okay. Good. We're adding French, guys. Somali, Arabic, English, French.
Yes, Arabic for Islam, English for to work, and French to work also, or to travel in Paris.
Yeah. There you go. Huh. Everyone wants to go to Paris. Yeah.
Assalamu alaikum, welcome to Edna Adan University. This is the English department. In this department, we challenge the difficulties when it comes to language barrier, because English is the most important language in the world, where without it you can't get scholarships, without it you cannot communicate with anybody. So here we offer you courses that will help you with the most important four skills in English. In this department, we have many missions to accomplish. The most important one is to help our Somali students with their English, because most public schools here, they teach in Somali. Then once they level up to a university, or they graduate from high school and enter university, they enter a new world of just English. Our university, we do our best and we are very involved with English classes in the university, so we can help our these students here in this university and of course in any part of the country. We have English classes in the curriculum, in the university curriculum. Then outside of that, we also have supplementary English classes that can be done offline, which means you come in, you get to be in a class, or online. And we offer online classes in two methods, using Telegram, where we send you recorded lessons, and do Zoom classes where you interact with the teacher. When it comes to online, we can help people who cannot come to us, people who don't live in Hargeisa, for example, people who don't live in Somaliland, people who live outside Africa, for example, in Gulf countries. We can help anybody. Contact us. Anything you need, you can get it here in Edna Adan University. Register now before it's too late. I'll see you then.
When Edna Adan decided to open her university or the courses for the hospital, she had a partnership with the King's College in London. So they help her with the curriculum and the teaching and the practical standards. So we maintained that until now. And as of now, had the UK standard when it comes to all the health sciences in the Edna University.
Oh, mashallah. So midwife is brown and pink is nurses.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Khadar Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Edna Adan University, qeybta nursingka. So waxaa aada loogu baahan yahay in ay dhigtaan inamadu, because inamadu waxa ay u shaqaynayaan Qofka aabihii, walaalkii, awowgii, ayeydii. Soo si aad ugu shaqaysid dadkiina oo inaad adigu aada soo gashaa oo inamadu ay ku dhiiradaan inay soo galaan nursingka, si aad adigu qofkaaga ugu shaqaysid. Soo qof dumar uma shaqayn karo, catheter ma gelin karo oo qof nina uma gelin karo diiniyan marka la eego, haddii aanay xaalad daruuriga ku qabsan. Soo markaa si aad adigu qofkaaga ugu shaqaysid oo aanad shaqana ugu heshid, ajarna ugu heshid, waa inaad soo gashaan kuliyadda nursingka. Inamada weliba aan kula talin lahaa. Inankan waxa weeyaan Isxaaq, waa ardayda nursingka, insha Allah kusoo dhiiraday inuu galo oo uu shaqeeyo dadka biniaadanka, insha Allah.
Assalamu alaikum. My name is Noel, Dean of Nursing at Edna Adan University. Soo dhawaada. Waxaan doonaynaa inaan soo dhaweyno practical roomka yaga ee ardaydeedu meesha wax ku barato. Different faculties ba wax ku barta. Nursingka ka mid ah. Waxyaabaha procedureka ay sameeyaan waxaa ka mid ah deliveryga hooyada markay dhasho kale. Maxaa dhahay baby care after care-kii ay babygu markuu soo baxo after care-kii ay sameynayaan bay ku bartaan. Procedurada ay la tegi lahaayeen placementka hospitaladay tagaan oo ka qayba Hargeysa Group Hospital, Edna Adan Hospital. Marka soo dhawaada ardayda. Procedureka iminka ay sameynayaan waxaa ka qayba baby after care bay sameynayaan iminka ardaydayadu, ardaydii nursingka semester 7ka weeyaan.
Asalaamu calaykum. Qaybtani waa qaybtii umulisada. Ardaydani waa arday umulisa ah. Ardayda aan tababarna ee iminka inoo joogtaa waxay tahay qaar semesterkii toddobaad ah, semesterkii shanaad iyo kii labaad. Ardayda iminka waxay ka tirsan yihiin kuwa semesterka toddobaad ku jira. Waa ardayda practicalka u baxay ee goobaha caafimaadka taga. Marka iminka waxay sameynayaan practical. Practicalka ay sameynayaan waxa weeyaan inay hooyo uur la eegaan oy u sameeyaan examinationkii loo baahnaa.
Waxaan doonayaa iyana inaan soo kordhiyo aqoontu maanta waa casri kanaday ka duubaysaa. Waa technologyga, maxaan ku dhahay, IT-ga weeyaan. IT-ga meel walba waa lagu bartaa, waan ogahay, laakiinse IT taya leh way isbedelaysaa, way sii kordhaysaa, ayaanu bilownay oon iyagana aanu barayno oo dad khubro ah iyagana aanu ku yeedhnay. Marka IT-gu waa kaas.
My name is Richard, and I'm the Dean of Faculty of Computing and IT, a faculty that Edna Adan University is launching the beginning of October 2021. That is the new academic year. Faculty of Computing and IT, we shall be having two programs at the beginning. Number one is the Bachelor of Science in Software Engineering and the Bachelor of Science in IT.
I'm Mr. David Fuller. I'm the Dean of the Faculty of Business and Accountancy. In this faculty, we offer two programs, the Bachelor of Accounting and Bachelor of Business Administration.
My name is Dr. Mohammed Abdulkader, and I'm working at Edna Adan University as academic advisor for the president. And currently in the coming new academic year, we are trying to expand our programs in the university. And one of the programs that we are going to open is postgraduate programs like medical microbiology.
Right, my name is Alemayehu. I'm from Ethiopia, and I'm a professor of public health. I'm here to share my knowledge to Somalilanders related to public health issues. Actually, currently I'm the dean of Faculty of Public Health. So this department or faculty is running undergraduate programs, but soon, on October, the preparation is to open the Master of Public Health program.
Okay, because I can't leave this place without being so inspired. This is going to be a few series, okay? We'll get to know a lot of the different faculty members, the different professionals here, the international standard that this university is held to. So we got a few series coming up for you guys. We even managed to squeeze in a farm tour, guys. Imagine. I find that every genuine hero of Somaliland really takes agriculture seriously.
To introduce Professor Okolo Enos from Kenya. He's a professor of agriculture. He's the one who started the Agriculture Master Program in Somaliland some 10, 12 years ago. Worked with UN FAO, and now he's here to train, to give his knowledge and his wealth of experience to our young people. Dhalinyaradeenna waxay Professor Okolo Waxaan professor ku bartay Maraykan, Canada, United Nationska u shaqeeyey. Waa kii ka bilaabay masterka beeraha, cilmiga beeraha, 10, 12 sano horteed. Iminka wuu inoo soo noqday, isagaa macalina, isagaa professora, isagaa manhajka xukuma. Wixii cilmigii Ilaahay baray adduunka ka soo bartay ayuu Somaliland inoogu keenay. Wax inaga maqan waa niyaddii unbaa inaga maqan, waa dadaalkii. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay taasi nagu beero. Shaqo ha ka baqanina. Hadday shaqo cid dilayso anay dili lahayd, ilaa imka waan shaqeeya. Shaqada jeclaada oo dalkiina jeclaada oo idinku is jeclaada oo nabadda kuwa nabadda xoojiya oo muruqiina maala. Aad baan idinku salaamay, waan idiin ducaynayaa hooyo, wanaaggiinaasaan ku farxayaaye iga farxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.